Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo xildhibaan Casawe oo ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi Sanguba oo ka mid ahaa haldoorka gobolka Sool oo xalay dablay hubaysanay ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaana wasiirku ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii bulshada gobolka Sool uga tacsideeyey geerida ku timid marxuumkaasi. Sidoo kale waxaa wasiirka iyo wafdidu ay fariin u direen bulshada gobolka Sool.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Hadraawi Sangub oo gacan ka xaqdaran xalayto ay ku dishay magaalada Laascaanood. Hadraawi ma ahayn dilkii ugu horreeyey, dilal badan baa ka horreeyey. Isagu waa ninkii ugu dambeeyey ee xalayto la dilay, gacan ka xaqdarana dishay, cadowgeenana uu dilay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladiisii, qaraabadiisii, xaaskiisii, carruurtiisii iyo dhammaan shacabka gobolka Sool. Waxaana u sheegayaa dhammaan shacabka jiyaan, waxa weeye waxaa muhiim ah inaynu iska ilaalino waxa cadowgeena ugu jira. Laascaanood waa magaaladeennii. Waxaan u sheegayaa shacabka inay isdejiyaan, ay taxadaraan, ay dhammaan is ilaaliyaan. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Sool iyo maamulka gobolka Sool inay falalkan ay Laascaanood caadaystay ay wax ka qabtaan, waxay ka qaban karaan iyo dowladda dhexeba. Haddaan ahay wasiirka gaadiidka iyo jidadka, halkan waxaan u imid inaan maanta baalkii geeridii xalayd ku dhacday aan la qaybsado, uga tacsiyadeeyo. Laascaanoodna nina uga biqi maayo, idinkana waxaan idinka codsanayaa nina inaan uga baqin ugana hamran, marka iskana ilaalisaan cadowgeenna gaarka ah iyo ka guudba.
Lilah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan nimi magaalada Laascaanood, magaalada oo tacsiyadaysan oo geeri aad iyo aad iyo aad u naxdin badani ay magaalada ka dhacday. Nin aqoon-yahana oo waxgarad ah oo odayaasha magaalada ka mida oo dhallinyarada hormood u ahaa oo siyaasi ah ayaa xalay magaalada ku geeriyooday oo gacan ka xaqdarani dishay. Waan inanka Hadraawi Cabdilaahi. Waxaanu halkan ka diraynaa tacsi. Waxaanu nimi magaaladii oo tacsiyeysan oo tacsi u fadhida. Waxaanu la qaybsanaynaa dadka reer Laascaanood ee ay geeridaasi ku timi, tacsida la qaybsanaynaa, aaska kala qaybgelaynaa. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Geeridaa naxdinta leh qoyskii iyo dadka reer Laascaanood iyo caruurtiisii iyo waalidkiisii iyo dhammaan annagaa isu tacsiyadaynayna oo dhammaan waxa weeye qof naga wada baxay, naga wada baxay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Magaaladana waxaan leenahay dee nabadgelyada in laga wada qayb qaato oo muxuu ahaa dib laysugu wada noqdo oo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dib laysugu wada noqdo weeye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa saaxiibkay marna walaalkay Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa naxariistii janno. Waxaan sidoo kale aan tiraanyada la qaybsanayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, ehelkii, xigtadii iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ee uu ka baxay marxuumku. Ilahayna waxaan u weydiinaya naxariistii. Aad iyo aad baan uga xumahay geeridan, waxay taabatay dhammaan qalbiyada dadka gobolka Sool ku nool ee degmada Laascaanood. Run ahaantii arrintani waa wax soo noqnoqda. Waxaan bulshada gobolka aan ka codsan lahaa, aan usoo jeedin lahaa inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda iyo laamaha nabadgelyada, meelna loogu soo wada jeesto falalka noocana ee arbushaada ah.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aada iyo aada uga xumahay geerida saaxiibka Hadraawi ku dhacday. Dhammaan reer Laascaanood waxaan uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee Hadraawi. Dhammaan reer Laascaanoodowna inaad gamcaha isqabsataan oo is ilaalisaan